Nimankii huwanta ahaa ee magaalada Ceerigaabo soo galay. Waxaan kaaga warramaya qaabkii ay u soo galeen, ujeedka ay ka lahaayeen ciidamada SBB G36 iyo ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland diyaargarowga ay ka galeen, iyo xaaladda oo foolanaysa iyo khatarta halkaa kasoo foole iyo nimanka huwantii sida ay ugu talagaleen inay dabka uga qarxiyeen. Cidda caawinaysa ee daba socota, ujeedooyinka laga leeyahay iyo dagaalkani halka uu salka ku hayo, waxaasoo dhan ayaan idiin sheegaya. Su-aasha kale idin weydiinaya waxay tahay, Somaliland ama dadka reer Sheekh Isxaaq ee hadda siyaasiyan ishayaa waxay isku hayaan marka la eego iyo cadowga Jamhuuriyadda Somaliland ee bartaa joogay, in siday doonto ha ahaatee ciidanka qaranka la garab istaago, wixii la isku hayo iyo waxyaabaha la isku hayana ay halkeeda yihiin. Okay, mar horta waxaan ka cudur daaranayaa inkastoo ay jiraan jabhada gudaha ka dilaacay, nidaam xumada, siyaasad xumada xisbiga Wadani ee xukuumadda imika haysta, isagoon weliba gaadhin uu wado oo ay ka tahay dadkii falalka xunxun gaadhsiiyey ciidankii booliiskii baashi, in weli dadkii la horwadwado, in xildhibaanadoodii caaqiladoodii ay u jawaabayaan si fool xun. Waxaa marka laga tago maayirka Hargeysa iyo dagaalka ka dhexeeya bulshadiisa iyo waxyaabaha marka laga tago, waxaa jira cadow weyn oo jooga Ceerigaabo oo midaysan isagu. Hadday tahay tusaale ahaan aan soo qaada Somaliland iyo nimanka isa soo bahaysta, ay kamid tahay dowladda Soomaaliya, ay kamid tahay Puntland, ay kamid tahay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya inkastoo ka cabsanayaan, laakiin xaaladda taagan ay naf iyo maal iyo adduunba ay taageerayaan. Aan kasii dhiga reere marka la eego reerka la yidhaha reer Sheekh Isxaaq, bal inooba jooga Somaliland intiisa kale ee reer Sheekh Isxaaq iyo nimanka kale ee la yidhaahdo reerka kale ee la yidhaahdo Daarood. Daarood dhammaantii uu ka midaysan yahay in ay noqoto Ceerigaabo meel lagu kala baxo, oo ina ay leeyihiin nimanka Daarood ee Harti, ina ay leeyihiin nimanka Isaaq, ama magaaladaasi Isaaq laga qaaday noqoto magaalada koowaad ay Isaaq ka qaxan. Okay, arrimahaa soo jira ayaa haddana waxaad moodaa in beesha reer Sheekh Isxaaq dhexdeeda waxyaabaha ka dhexaysa un ay aada u fiirsadaan, laakiin iminka marka loo eego sidii Laascaanood inaanay noqon oo xaaladii magaalada Laascaanood ee sidii loo dhowrayay nimankaasi aanay faraha ka bixin. Haddaba xalaytoon waxaan xasuusinaya waxaa ka dhacday rasaas aada u fara badan oo cid ridaysa aan la garanayn, laakiinse rasaastaa waxaa la doonayay waxaa riday nimanka huwanta gudaha. Nimankaas waxay ka dhacaysay ama magaalooyin xaafadahay ka degan yihiin, suuqay ka degan yihiin, waxyaabahaasay rasaas u rideen. Rasaastaa kor bay u ridayeen badi, laakiin ujeedka ay ka lahayn waxa weeyaan in sidii maalintii dhaweyd booliiska iyo ciidanka qaranku inay gudaha usoo galaan. Kadibna waxay diyaarsadeen dhammaan guryaha oo dhan, guri kasta waxay ku rideen hub iyo rasaas. Waxayna doonayeen in ciidanka qaranka iyo booliiska laga toogto daaqadaha. Marka daaqadaha laga toogtay xanuunsadaan, iyaguna ay rasaastii ku ridaan. Shacabku marka ay soo baxeen la isku yaacana, waxay rabeen in ay dirayska ciidanka qaranka xidhaan, oo rag baa loo diyaariyey iyo booliiska, dabadeedna ay sidaa ugu furaan iyagoo afka xidhan oo dirayskii ciidanka qaranka iyo dirayskii ciidanka booliiska xidhan iyo dirayskii SSB iyo waxyaabahaasoo dhan ciidamadii iyagoo xidhan ay rasaas ku furaan. Dadkii maxay markiiba u fahmayeen? Nin wejiga xidhan waa la isku wada eegyahay, baashii xidhan, dharkii aaraariyooda xidhan, wax kasta xidhan, tuutaha waa la samaysan karaa, meel kasta magac waa lagu qori karaa. Marka la laayo khaasatan weli waxay doonayeen nimanka Warsangelida in rasaastaa lala dhaco. Ujeedka ay markaa ka leeyihiin waxa weeye in ay markaasi dadkaasi kacaan oo yidhaahdaan waxaa na laynayaa ciidankii qaranka, ciidankii booliiska, SSB d, G36kii, RRUd, sirdoonkii, waxaasoo dhan baa na laynaya. Daarood ahaana ka kacaay, dabadeedna kamarada lagu qabto, bulshada la tuso, Daaroodoo dhan kaco, hub iyo ciidan la ururiyo, la galo. Ujeedka labaad ee laga leeyahay waxa weeye maadaama ay Africom ay timid, dabeedna la rabo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciidamadaasi inay halkaas sameeyaan, Maraykanka iyo Ingiriiska ay samaystaan saldhig military, dhanka kalena Etoobiya in wadanka dagaal lagu furo oo la yidhaahdo wadankan dagaal baa ka socda, xaalad baa ka taagan, yaa lagu degdegin. Dhanka kalena barnaamij siyaasadeed oo Soomaaliya intii daaha dabadiisa iyaga Jabuuti soo kacaan ay yidhaahdaan wadahadal baan idiin furanaa Soomaaliya iyo dowladda la yidhaahdo Somaliland. Hadduu wadahadalkaasi furmo wax ka baxayo waxyaabo badan. Etoobiya lafteeda waa laga garhelaya, waxaa laleeyahay.
Waddan uu dhexdiisa wadahadal u socda ayaad ixtiraafaysaa. Imaaraadka waa laga garhelaya, Ingiriis, Maraykan, cid kasta waa laga garhelaya. Laakiin haddii Somaliland wadahadalladaasi laasho oo ay halkaa ka istaagto oy Jabuuti tiraadana walaaltinimadiina haddaydaan ogolayn bartaa naga istaaga, taasi waxay keenaysaa in ay Somaliland markaasi guulaysato oo cid kasta ictiraafi karto. Okay, dagaalkan waxaa lala rabay markaasi ujeedadaasaa la rabaa. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo booliisku way fahmeen, kumay degdegin. Iyaguna xalay oo dhan rasaastii 10kii habeennimay bilaabeen, 5tii iyo barhkii subaxnimay joojiyeen. Intaasoo dhan waxa la yidhahdaa. Midda kale, meesha waxay ku soo galeen lug oo iyagoo rasaastooda ritaa, qoryihii oo furfuran, wixii oo dhan baabuurtiiba gudaha usoo gelinayaan, dadkiibaa lagu abuuraya xaalad. Nimankii waxaa laleeyahay reerihii deganaa hala qoxo, marba waxaa lasoo sawiraya baabuurtii oo qaxasa, howloo dhan barnaamijyo sidaasa la wadaa. Waxaa la rabaa markaasi Ceerigaabo as soon as possible in uu dagaal ka qarxo. Haddaba maxay dhinacan Somaliland sidee bay u diyaar garow? Ciidan badan waxaa tegay SSPD, ciidan badan oo iyaguna waxaan arkaya iyaguna GT jabhadii iyaduna halkaa taagnayd. Ciidan kale oo iyaguna waxaa tegay RRUD baa hore u jooga, ciidamada specialka sida gaarka u tababaran militariga. Booliiskiibaa iyaguna hore u joogay. Ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland guutooyin aada u fara badan baa jooga. Iyaguna nimankii Dhulbahantay, khaasatan Naaleeye Axmed, iyaguna way subeeyeen, gudahay u galeen Ceerigaabo. Waana nimanka raba in markaasi halkaasi dagaalku markuu ka dhacu qabsado, la isla dhex cararo, Warsangeliga la isla jiido, Warsangeligana hubka qaadato, halkaasi uu ka dhaco markaasi dagaal Somaliland ka dhan ah. Dagaalkaasina uu daba dheeraado, Ceerigaabana lagu kala qaxo. Waxay rabaan markaa inta la isku yimaado la yidhaha Ceerigaaba inteeda noo jara, idinkuna intiina maamusha, inay ku gorgortabaan oo maalin kastaba ay maxaabiistii waxyaabahaasi ay yidhaahdaan sanaanu yeelanaa, haddaad doonaysaa in la sii daayo maxaabiista Ceerigaaba waa in calankayga inteeda laga taagaa, waa inaad saa ogolaataan, waxyaaba noocaasa. Laakiinse waxaynay ogeyn intii Laascaanood u suurta gashay ee walaalta la hayay ee jooga la hayay, garaadada lasoo deynay, hub lasoo deynay, inay maanta dhaceen. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, barasaabka, meeyarka, ciidamada RRU-da, SSB da, ciidan kastoo bartaa jooga waxaan leeyahay waar ha ogolaanina ee digtoonaada. Xaalad kasta oo weeraroo la idinku soo wadana waa barnaamij iyo dabin la idiin sii dhigay oo miinaysan oo loogu talagalay in ciidanka intay soo weeraraan ayaacaan markaasi gudaha magaalada. Markaasi haddii in la eryaday doonayaan oo marka gudaha loo galo daaqadaha laga soo wada toogto. Marka daaqada lagaa soo toogtay dhishinka wadato ama aad wadato gaari suuga, dee dabadaad u qabanaysaa markuu saaxiibkaa dhinto, ridahaagu dhinto, kan niman shuutara meeshan ku jira oo aada loo tababaray oo daaqadaha waxaan kasoo tooganaya. Ciidankaa ciidan la mid ah weli waxay doonayaan dadka taliyayaasha iyo waxaas midna ogsoonow hadhow tole markuu buuqaasi dhaco la kala garan waayo, waayo iyaga laftooda dariiskaagiiba xiran yihiin. Aada waa in looga taxadiro, waa in khidad ciidan oo tababaran idinkaa yaqaana aad barnaamijkaasi ku waajahdaan. Hadda waxaan leeyahay dadka reer Somaliland meel kasta joogaan waa in laga midaysnaado markii qadiyadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland taagan tahay, sidii ragga qaar shalay toolo yeeleen ciidanka dhabarjabiyeen yeeli maynin maadare. Waxa weeye dadka Jamhuuriyadda Somaliland dhammaantood waa inaa cadowgii dibadda, waayo Somaliland baan leenahay isma maalin eeg mar noloshu waxay xaraarad leedahay marka la isriixo, maayirna qanci, maayir sidan yeel, kan kale mucaarid, muxaafid, doorasho, jiqisku sii, waxay qiimo leedu horumar imanaya u dhaqaaqaya kii wanaagsanaa laga xoreeya marka saas. Laakiin markaad intaad walaalkaa ku eegto cadow, waxay noqonaysaa taasi inay burburto markaa Somaliland dambe. Somaliland hadday burburtana xaraaradan iyo wanaaggan iyo quruxdan iyo daarahan iyo waxyaabahan laysku hayhaysto la heli maayo.